إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Allah subxaanahu wa tacaala oo kitaabkiisa munasalka oo muxkamka noogu cadeeyey dadka baariyaalka ah ee daacadiisa ku dadaala inay nicmada iyo raaxada alle dhexdeeda ku sugnaanayaan, dadka fujaarta oo aan diinta lahayna naarta jaxiimo la yidhaah inay fayno doonto ayuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nicmada aakhiradu waxay maqsuur ku tahay oy ku gaaban tahay oo iska oo yeelanaya waa dadka mudiiciinta ee rabbigooda adeecay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas ayadana waxaa helaya dadka ka nicmaystay xagga qalbiga oo iimaan iyo cabsi alla ku nicmaystay. Nicmada aakhiradu waxay gaar ku tahay dadka iimaanka iskale. Daarta barsakha iyo daarul qaraar waxaa raaxa helaya waa dadka rabbi ka baqay subxaanahu wa tacaala. Saddex daarood ayaa jirta: daarta adduunyada, daarta barsakha iyo midda daarul qaraar la yidhaah. Daarta adduunyada mu'min iyo munaafiqba waxbay ka wada cunaan, laakiin daarta barsakha oo qabriga ah iyo midda la yidhaah daarul qaraar oo ugu dambayso dadku janno iyo naar mid kale tegayaan, dadka rabbigood ka cabsaday bis ayaa ku raaxaysa. Haddaba walaalayaal, dad rabbigood ka cabsada ee jannada alle rabbi ka rajeeya oo daacada alle u dadaala aan noqono oo diinta islaamku siday tahay ugu dhaqma. Wax walba oo dulli ah waxaa u sabab ah macsiyada iyo dembiga. Caasinta alle haddaan iska ilaalino oon diinta u shaqayno, Ilaah wouna ilaalinayaa, dulligana wou naga dhowrayaa in badan. Haddaba walaalayaal, qofka rabbigii caasiya qabriga ayaa lagu cadaabaa, murug iyo tiiraanyo ayaa lagu sallidaa, xabadka ayaa laga ciriiriyaa, rabbigii ayaa ka jeesta, daarta aakhiradana waa lagu silciyaa. Ilaahay kayrkii mid ku xirma ayaa laga dhigaa, xagga rabbi ayuu ka go'aa, waayo kasta oo lagu halaagsamana wuu ku dhacaa. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuuna ilaaliyo nagana bixiyo dhibaatooyinkaas oo idilba. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay inaan hadal yar oo kooban oon aada u badnayn oo aan dardaarana halkakan ka yidhaahdo, kaasoon u soo jeedinayo walaalahayga aan aada u jeclahay alla dartii, oo ah ragga iyo dumarka wada noolaan doona ama hadda kahor wada noolba. Run ahaan si gaara waxaan warkakan ugu soo jeedinayaa dad aan kalsooni gaara aada ugu qabo. Waxaadna moodaa inay noqon doonto masalada tanu mid anigana ikhusayda, walaalahayga kalena khusayda oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan idinka rajaynayaa walaalahaygow inaad ka faa'iidaysataan, markaad dhegaysataanna aada rabbi nooga barisaan inuu naga ilaaliyo dilli adduunyo iyo cadaab aakhira intaba. Haddaba walaalayaal, halmaanka diinta la halmaamo oo rabbi dikrigiisa laga tago iska ilaaliya. Qofka rabbigii halmaama waxaa ku dhalata cabsi iyo argagax xagga qalbiga ku timaada. Dhibaato weyn ayuu Alla ku sallidaa. Macsiyadu waa shay aada u xun, quluubta ayaa ku jirata. Macsiyada cuquubada ka dhalata waxaa ka mid ah in qalbiga qofka uu jirado, toosnaantu inay ka baaba'do, diinta inuu ka inxiraafo, inuusan ka suulin marnaba inuu jiran yahay. Haddaba dunuubta quluubta ayay aada u ta'siirisaa sida xanuunkuba jirka u ta'siiriyo. Dunuubta qalbiga jirooyin badan ayay ku keentaa. Jirooyinkaas waxa looga caafimaadana ma lahan ilaa in laga tago dunuubta mooyaane. Dadka xagga rabbigood u soconayaa waxay ku dadaalaan inay quluubtooda ka dhigaan quluub caafimaad qabta oo daacada alle ku dadaasha. Lianna rabbi wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada waa maalin aan xoolo iyo wiilal waxba tarayn qalbi caafimaad qaba oo nadiif ah axadka Rabbiga ula yimaado mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddaba quluubtiina hagaajiya, carabkiina xumaanta ka dhowra, daacada Alle u degdega, xibnihiina diinta ugu shaqeeya, xaqa dad isu garabsada walaalayaal ahaada, dad isu dardaarma noqda, dad dulliga isaga diga noqda, daacada Alle dad isu toosiya noqda, dhib iyo dheef iyo dhibaataba dad isugu dulqaato isku jecel noqda, hadal xun oo la kaado dad iska ilaaliya noqda, qof walbaa qofka kale kuwa uu ixtiraamo is-ixtiraamo ahaada, walaalo iyo waalid iyo muslimiin wanaajiya, saacad walba qabri u diyaar garooba, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam afkiina ha ka qaadinina, sunnada nabiga waxaan ahayn dhaqan iyo cibaado aad Alle ugu dhowaataan ha ka dhiganina, qur-aanka akhriskiisa carabka ha ka qaadinina, xifdigiisa ku dadaala, axkaamtiisa ilaaliya, si dhaba ugu dukada kitaabka Rabbi adinkoo ku tadabburaya, waajibka ilaaliyoo sunnooyinka raaciya, awlaad barakaysan oo Alla raalli garaysta Rabbigiin weydiista, wixii dhibaato idinku yimaada Alla weyne u sheegta, waxaad khayr heshaan Alla weyne uga shukriya, qabri ayaa idin sugayo qurux darro loogu dhintee qur-aanka ilaaliya, aayaadka Rabbi ha layicinina, oo walaalayaal dulliga dad iska dhowra aan ahaano. Sidaas ayaana laka doonayaa. Waxaa la garanayaa daartatan adduunka in laga tegayo oo daar aakhira loo socdo. Axadkii shay jeclaada oo Ilaahay kayrkii ah oo ku jeclaada baatil iyo waxaan jirin waa lagu cadaabayaa. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa wuxuu jeclaanayo inuu Alle darti u jeclaado, waxa uu gooynayo inuu Alle darti u gooyo. Haddaba walaalayaal, dadka boqorada ah iyo ilmahooda hadday ogaan lahaayeen dadka mu'miniinta waxa ay ku raaxaysanayaan oo iimaan iyo cibaado Alla ah, maalin horay layn lahaayeen, laakiin ma oga. Adduunka waxaa ku yaala janno. Jannada adduunka qofkaan gelinna jannada aakhirada ma galo. Jannada adduunku waa cabsida Alle, waa ku socoshada diinta, waa ilaalinta xaqa, waa ka tegidda xumaanta, waa daryeelaynta muslimiinta, waa naf iyo maal in diinta lagu bixiyo oo aan marnaba ducada Rabbi laga cajisin. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Haddaba walaalayaal, dad sidaa u dadaala aan noqono oo Rabbi aan ka baqanay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa yaa badan axadka layacay naftiisa u cadaab u shaqeeyey, adduun oo raqiisa aada u dabagalay, aakhiro oo qaaliyana iska iloobay. Axadkaasu aada ayuu u yaab badan yahay. Waxaase ka yaab badan axadka janno looga sheekeeyey oo aan dalabkeeda ku dadaalin, axadka naar looga sheekeeyey oo aan si dhaba uga cararin. Rabbi qofka caasiyey ihaano ayaa ku dhacda. Wuxuuna Allah odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Axadkii Rabbi ihaaneeyo wax karaameeyo oo ilaaliya uma sugna, Rabbina wax alla wuxuu doono alla samaynayo weeye. Haddaba walaalayaal, ihaanada Rabbi aan iska ilaalino oon aayaadka alla ilaalino. Haddaba walaalayaal, wax Ilaahay nagu duleeyo oo darakaad naareed nala kugu dejiyo aan iska ilaalinno oo aan daliilka ku dhaqanno. Walaalayaal, haddaanan diinta isu dardaarmayn, haddaanan daacada kaalmo isugu noqonayn, haddaanan dhibkana soo gaara isugu dulqaadanayn, walaalayaal waan isku dambaabaynaa ee aanu kala tagno. Haddaan axadba axadka kale waajibaadka u kicinayn, xaaraan in la cuno inaan qabno haddaanan ka dooranayn, naftayna waxay u dhimanayso haddaanan walaalo islaam u hormarinayn, axadkana dulmiyo in la cafiyo haddaanan jeclayn, kiina gooyana aanan xariirinayn, walaalayaal wax isku tari maynay aanu kala soconno. Alla ka cabso qofka noo soo jeediya haddaanan dadka ka jeclaanayn, Xumaan markii nala ku arko qofka nooga naseexeeya haddaanan ducadiisa carabka ku badinayn, waalid iyo walaalo inaan wanaajinno haddaanan diyaar u ahayn, aqalka aan ku sugannahay muslim iyo ehel inuu ka dhaxeeya haddaanan doonayn, walaalayaal aanu kala soconno, yaanan isku dambaabinin oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddaanan saacad walba qabri ka fakarayn, xanta carabkeenna aanan ka dhowrayn iyo beensheega, namiimada iyo hadallada xun haddaanan iska ilaalinayn, firaashka aan ku jiifanno sirteenna haddaanan ku qarinayn, owlaadda aanu dhalno haddaanan diin ku barbaarinayn, wax alla wixii Alla raalli ka yahay keliya dad ka shaqeeya haddaanan noqonayn, qaladka aan galnana aanan towbakeenkiisa u degdegayn, walaalayaal aanu kala soconno, yaanan isku dambaabinin oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dad Ilaah ma silciyo haddaysan diin ka silcin. Dad Ilaahay saqara ma seexiyo haddaysan safka nabiga khilaafin. Dad Ilaahay sahay ugama dhigo sid xun oo saqaro laga keenay haddaysan layicin naftooda inay xumaanta ka dahiraan. Ee walaalayaal, nafteenna aan dahirno, dullina aan ka dhowrno. Sidaa haddaanan yeelayn, walaalayaal aanu kala soconno, yaanan isku dambaabin. Walaalayaal, Alla qaadira haddaanan ka baqanayn, Qur-aanka Alle akhris iyo dhaqan haddaanan ka dhiganayn, qiyaamo iyo qabri iyo wixii ka dambeeya haddaanan u diyaar garoobeyn, Alla qaadira oo naga awood badan inaan ishortaagayna haddaanan garanayn, aanu kala soconno walaalayaal, yaanan isku dambaabin oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, macsiyadu waa shay aad u dhibaato badan. Wuxuuna Ilaah Qur-aankiisa ku yidhi: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo waramay nicmo uu axad addoommadiisa kamida ugu nicmeeyey inuusan Alla ka qaadanayn ilaa addoonku asagu noqdo qof dulaysan oo diinta ku cayaara. Qofka daacada Alle macsiyo ku bedesha, shukriga Alla lagu shukriyo kufri ku bedesha, waxa Alla lagu raalli gareeyo, waxa Alla carageliyo ku bedesha, qofka sidaa yeela ayaa Ilaah nicmaduu u galay xumaan ugu bedelaa oo ay tahay jazaa'an wifaaqa, amaalmar waafaqsan wuxuu la yimid. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla addoommada dulmiya ma ahan. Walaalayaal, aan dadaalno, dulli aan iska ilaalino, diin Alle dhaqankeed aan u taagnaano, sida tanu nooma habboonee xagga aan usoo laabanno. Macsiyada shayga la yidhaah waa shay xun, dadka la yimaadana dulli ayaa u dambeeya. Ee haddaba walaalayaal, nicmada Ilaah noo galay aan garanno, dad Alla uga shukriya aan noqonno. Soo walaalayaal, kama fikirtaan sida Ilaahay noogu nicmeeyey islaamnimada uu Allana siiyey, nusuus aan dadka kala qaadan sida Ilaah qaadashadeeda meela nooga waafajiyey, annagoo kala durugsan sida Ilaah noo walaaleeyey, annagoo meel kale fog ka kala nimid sida Ilaah noo kulmiyey, annagoon dadka iska aqoon sida Ilaah isu kaanyo baray, annagoo aada u kala fogeyn sida Ilaah isugu kaanyo xiray, annagoon isjeclayn sida Ilaah isu kaanyo jeclaysiiyey, annagoon calalo hooyo kasoo wada bixin saan isugu hooyo u noqonay, annagoon isdaryadayn jirin saan hadda isu xariirino. Nicmo Alla sow ma ahan? Dad nicmadaa garta oo u sacyiya shukrigeeda haddaanan noqonin, walaalayaal aanu kala soconno, yaanan isisirin waanan isku dambaabin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim waidaa araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Allah subxaana wa tacaala wax qoon ku sugan oo nicmo ah inta ka qaato musiibo uguma bedelo ilaa ay naftooda khayrka ku sugan ka bedelayaan. Dhibkana lagama qaado ilaa ay Alla u tooba keenayaan. Dad haddii Ilaahay xumaan la doono, meel ay xumaanta ka aadaan malaha iyo meel ay uga fuki karaan. Alla sukadiisa wax makhluuqa u gargaara uma sugna. Walaalayaal, aan Alla gargaara weydiisano, diinta Alle aan u shaqayno, dulliga aan ku jirnana aan nafteena ka dhowrno. Sidaas ayaa la doonayaa. Haddaba walaalayaal, macsiyadu waxay qofka ku ridaa rucbi iyo argagax. Qofku hadduu dembi galana waxau ka baxaa amaanada, wuxuu aada uga baqdaa mar kastaba ciriiri badan.
Axadkii Alla ka baqa, Alla shay walbuu ka aamin geliyaa. Qofkan Alla ka baqana asagaa shay walba ka baqa. Walaalayaal, arrintu sidaa weeye. Haddaba Rabbiyaan weydiisanaynaa inuu dulliga naga dhowro. Allow noo gargaar oo Rabbow xaqa nagu galladayso. Asmaa'daada, sifaadkaaga iyo kelimaadkaaga taamka ayaan Allow kugu barinay. Allow qalbigaa naga engegee, qalbiga noo qoy. Carabkaa naga xumaadee, Allow dikriga noo waafaji. Xubnihii baa xaqa ka jeestay, Allow xaaraanta nooga soo celi. Maskaxdeennii ayaa qaraabtay, Allow maskaxda noo noolay. Dadkeennaa diinta ka tegay, Allow noo soo hanuuni. Annaga ayaa docfi iyo laalaad nagu dhacay, Allow xaqa sare noogu qaad. Damiirkeenna Allow mid nadiifa ka dhig. Xubbi adduunyo iyo xaaraan dalbid Allow qalbigeenna ka saar. Xaqdi iyo xaqdarro iyo muslimiin dhibid Allow naga ilaali. Kibir iyo kelmado xun Allow shaqaha nooga dhigin. Xariiq naareed oo laga caago iyo xawdka nabigoo la waayo Allow ha nagu keenin. Qabrigoo lagu silco iyo saqaro naareed oo la seexdo Allow ha nagu sedin. Safka nabigoo laysu diidana Allow ha nagu keenin. Laba naareed inayna feenato laqdaba nala ku xakumo Allow ha nagu keenin. Nafteenna Allow dareebay nabiga dadkiisii naga yeel. Naxariis Allow noogu deeq iyo nasri aad adigu gacan ku haydid. Allow haawiye naga dhowr oo hanuunka na waafaji. Allow aayaadka Alla dad u adeega naga dhig oo albaab naareed ha nagu xirin. Allow raxmadaada waasicaa dhinac weyn naga sii oo rasuulka raadkiisana raacsii oo rugta qabri ha nagu ciriirin. Allow salaada dad ilaaliyo safkii nabiga saaxiibba la noqda naga yeel. Allow soonka dad xifdiyo sakada dhab u dhiiba naga dhig. Allow dad xajiyo adigee jaliila kaa baqa naga yeel oon jahanaba jirkooda feenan. Rabbuu kuu cabanay oo calaacal kuu soo gudbinay. Qulubteennii Allow gubatay, qaadir baad adigu tahaye. Allow dhibka maanta jira naga qaad oo Allow adduun ha nagu silcinin, aakhirana saqara naareed Allow sahay ha nooga dhigin. Rabbow dana aan leenahaa jirne jiraani ee Allow na gaarsii. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Allow shuuciyo dad ha nagala dhigin oo dariiqa nala soo joojinin. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Rabbow waxaan ku weydiisanay xifdi qur-aan iyo diinta dhowrideed. Rabbow waxaan ku weydiisanay xaqa dad u taagan inaad naga dhigtid. Allow dadka wanaagsan dariiqaad marsiidayna marsii. Allow dulliga dadkiisa meeshay ku tageen naga weeci. Rabbowna hagaaji, adaan kuu cabanaynaahe. Allahayow baryaha aan maanta kuugu galliin noqonay oo qulubteennu ay jeclaatay oo nafteennu ay la walwashay oo aan dariiqa la mari la'nahay dhibka naga haysta xag diineed, Allow naga bixi, adaan kuu galliinahaye. Rabbow dadkeennii hagaaji oo dulliga ka bixi. Allow dadkeennii diin ku soo dabaal oo darakaadka naareed ka dhowr. Allow dalkooda hagaaji oo dowlo islaam u keen. Allow dad walaalaa ka dhig oo xumaanta qulubtooda ka bixi. Allow dib u walaalay oo deris hagaagsan ka yeel. Rabbow wixii daalimiina naga qabo oo adaa ka garanaya, Rabbow amaalkaaga marsii. Allow silaca aan ku jirno saqaro naareed ha noogu darin. Allow ammaan la-aanta adduunka nagu haysata qabri ciriirigii ha noogu darin. Allow dhibkaan dunida ku aragnay jahanabo ha noogu darin. Allow dadka aan maanta aragnay noloshooda naga kaafi. Allow aanan bani aadam gacanta u dhiganin oonan dadkaa bani aadamkaa hoostooda wax ka doonin ee Rabbow naga kaafi, adaana kaafin karee. Rabbow hadalkeenu wuxuu noqday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xayaatadeenna marka ugu dambeyda Rabbow shahaadaan ku weydiisana iyo ikhlaas. Allow qulubteenna ikhlaas ka buuxi, carabkeenna mustaqiim ka dhig, runta dadka shaqeeyoo lagu yaqaan Allow naga dhig, diiwaanka dadka khayr kale kuwaad ku darta Allow naga dhig. Rabbowna hanuuni oo hidaayana saar, dadka hanuunsan Allow nagu dar oo nala soo kulmi. Ilaahow hana dulayni, adaan ku weydiisana wanaag eh. Haddaba Allah subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa inuusan baryaheena nagu qadin. Allah subxaanahu watacaala waxaan baryahaas ka dalbaday waqti aan aada uga rajeynayo inuu iga aqbalo. Waxaan haddaba walaalayaal ay ballanteennu tahay inaan Rabbi dhab u barino, dad isu duceeya oo Ilaahay khayr ka dalbana aan noqono. Waxaan Alla ka rajeynayaa inuu Allah subxaanahu watacaala meelaan joognaba khayr nagu soo jamciyo, qabrigeennana uu mugdi ka dhowro. Haddaba walaalayaal, dembiga ha yaraysanina. Dembiga oo la yaraystaa waa musiiba, ee musiibadaa iska ilaaliya.
Daacada Alle nafta ayay dahirtaa, dembiguna nafta ayuu qarribaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa sida dhabtaa liibaanay qofka nafsadiisa daacada Alle ku dahiray oo diin xumada ka ilaaliyey. Waxaa khasaaray axadka nafsadiisa aasay oo macsiya ku xaqiray oo meel daran ku riday oo daacada Alle ka durjiyey. Axadka caasiga nafsadiisa macsiyo ayuu ku aasay, makaanadeeda iyo sharafteeda ayuu qariyey, makhluuqa ayuu ka hoos mariyey, wuxuuna noqday axad dilli iyo wax daran shaqaystay. Walaal, macsiyadu qofka waxay ku xabistaa shaydaanka xabsigiisa. Macsiyadu daa'iman waxay sabab kuugu noqonaysaa shaydaanku inuu ku qafaaso, hawadu inay ku kaxaysato iyo shahawaadka. Waxaynu sabab kuugu noqonaysaa macsiyadu cadaabka in lagugu xiro. Walaalayaal, cadowgiina ha raalli galaynina, caro Alla ha shaqaysanina, caqiidadiina ha qarribinina, camalka saalixa ha yaraysanina, ciriiri iyo cadaab Alle ka magangala. Dadaal badan muujiya oo cilmi naafaca Alla weydiista. Allah baan weydiisanaynaa inuu ciriiriga naga dhowro. Allow adaan geliin kuu nahay, gacanta kuu hoorsanaynaa, qalbigeenna dhibka haystana aan kuu sheeganaynaa. Ee Allow diinta dhab noogu hagaaji oo dib noogu soo dabaal, adigaan ku barinaye. Walaalayaal, gaajada adduunka raalli ku noqda, cudurka ku sabra, Ilaah u sheegta, dhibka idinsoo janna inuu Alla idinkugu bedelayo. Walaalayaal, dad xun oo xaqa garamara weligiin ha noqonina. Ma habboona inaad diinta islaamka la garamaro eh. Haddaba walaalayaal, shaydaanku waa waraabaha bani aadamka. Haddaadan iska ilaaliya meel xun ayuu kaaga soo harayaa, dib badan ayuu kuu geysanayaa. Haddaba walaalayaal, intaan taasu dhicin diinta Alle aan u orodno oo aan wanaagga ku dadaalno. Dheeraanshada Alla laga durgo waa maraatib, waxaana ugu dhib badan inuu qofku rabbigii iloobo oo qalbigiisa uu Alla ka baxo. Markaas ka gadaal dhibaatada qofka soo gaarta waxaa ka mid a munaafiqnimada, shirkiga, kibirka iyo xumaanta oo idil. Walaalayaal, qofka rabbigii caasiya wou dulloobaa, magaciisu wou baaba'aa, sharaftiisu way layaxantaa, horumar ma yeesho, ma farxo, sharaf Ilaah uma yeelo, murug iyo tiiraanya kama baxdo, dulligana lagama dhowro. Macsiyadu waxay qofka u soo jiidaa magacyada wanaagsan in laga tiro oo magacyo xun loo bixiyo. Waxaa qofka caasigaa lagu magacaabaa faajir, caasi, mukhaalif, musii, mufsid iyo khabiis intaba, walciyaadu billaah. Ilaah baan ka magan gelaynaa magacyada noocaasa. Waxaa qofka mu'minkaa lagu magacaabaa mu'min, baari, muxsin, taqi, mudiic, alwaric, saalix iyo magacyada wanaagsan.